Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noq wanaagsan. Waxaan rajeynayaa wada fiican tihiin. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Maanta video aan idin wadaa waxaana ku saabsan yahay videogani Shakira iyo Piqué ninkeeda say u kala tageen iyo wixii ka dambeeyey iyo say marka hore isku barteen. Quickly baan ka hadli doonaa, insha Allah. Marka Shakira horta waa taqaanaan umalan hadeed noqon, waa gabadh caana oo heesta weeyaan. Asalkeeda waxay kasoo jeedaa waxa weeyaan gabadh Latino, laakiin Lebnaanna way tahay, Lebanesena wuu ku jiraa, like originalkeeda, waayo Carabi baa iyadoo ku hadlaysan arkay. Marka waa Colombian Lebanese weeyaan ninkeeda. Markaa Piquéna waxa weeyaan isaga waxa weeyaan waa Spanish. Quickly waxaan ka sheekeynaa sida ay maaragtay isla kulmeen marka ugu horeysa, saa u fahanteen maaragtay de waxyaabahaas ay wax u socdaan. Marka sheekha Piqué iyo Shakira waxa ay isla joogeen 11 sano. Markii ugu horeysa isla kulmeen waxay ahayd 2010kii bay ahayd, markii maaragtay World Cupka uu socday adduunka, maaragtay footballka dee South Africa lagu qabanayay. Marka Shakira iyo Piqué markaasay isbarteen. Waxaan isku barteen mar ay video bay duubaysay heesta maaragtay Waka Waka buu isaguna ka qayb galay oo la duubayay. Markaas jeclaadeen. Waxaa la yidhi maalintaas markay isla kulmeen ay markaa dee qofba gurigiisa tegay. Piqué isla markiiba wuxuu yidhi, "Gabadhan waa gabadhan maaragtay waa u baahanahay." Waraaq buu qoray. Halkaas markaas ay sheekadooda ka bilaabatay. Iyaduna sidaas le way xiiseynaysay inay dib maarata isaga ula kulanto. Bilo ka bacdi waxay soo bandhigeen inay labadood maarata ay dee isla socdaan oo jacayl ka dhexeeyo. Bilo ka bacdina waxaa la arkay Shakira oo uur leh. Marka wiilkooda ugu horreysay wuxuu dhashay 2012kii, babygii kale ku xigana wuxuu dhashay 2015kii. Marka 11 sano waa labadan qof waxaa lagu ogaa in laba qof oo isjecel oo maaragtay labadooduba laba qof oo dee isaguna footballerkiisa isagu maaragtay uu talent leeyahay oo marba kor usii kacayo, iyaduna ay sidaas leeg, iyaduna dee ay caan tahay oo weli heesaheeda la xiiseeyo bay ahay labadoodu. Horta marka waxaa ogaataan inayna weligood isguursan. Shakira dhowr joor baa la weydiiyey, la yidhi, "Waayaad maaragtay u rabinba inaad maaragtay isguursataan?" Waxay tiri, "Haddaan qof guursanayo waa ninkan Piqué baan guursanaya, laakiin wax kastoo guur aan dee laga rabo waan haysanaa, carruur waan haysanaa, jacayl waan haysanaa, like isku kalsooni, isku duubnaan waan haysanaa. Marka wax kale oo aan uga baahanahay guurka waa iska yar." Marka laakiin 11 sano kabacdi, June 22gii bay soo bandhigeen inay labadoodu kala tageen. Sababtay u kala tageenna markii dambe marka la wareysanayo dee waxa ay sheegtay in ay ku qabatay naag kale oo isagoo oo Zoom laga wareysanayo, naag xagga dambe maarata marmaraysa gurigeedii. Ninkii gurigii baa maarata joogaa. Marka Shakira ma joogto, labadeedii iyo iyada safar bay ku maqan yihiin. Marka gabadhan xagga dambe marmaraysa marka Piqué la wareysanayo oo dee Zoomka marka maarata ku jiro, waxaa la arkay in ay tahay gabadh isaga u shaqaysa. Haddii ogeyn, qof kasta oo maanta maarata caana, dadka haysa, dadka footballka, qof kasta wuxuu qaar baa intooda fara badan dadka busyga ah waxay leeyihiin qof assistant oo maaragtay wax kasta u qabta, haddii telefoon la dirayo, haddii ticketka maaragtay la jarayo, haddii hotel la book garanayo. Marka qof assistant ah bay haystaan. Marka gabadhani Piqué bay assistant u tahay, Shakirana dalka way ka maqan tahay. Shakira markaa waxa ay shaki soo galay, waxay aragtay dhowr jeer marka ay guriga ka dhofto oo ay dee ka tagto, waxay usoo noqotaa jam gurigii maarata jam ayadu markaa ay jeceshahan qof kale ka taaban, caruurta ka taaban, ninkeedu ka taaban, in markaas la taataabto. Imagine adigu waad baxaysaa, waad og tahay alaabtaada inaad meeshaas ka dhigtay, waad og tahay ninkaaga inuu alaabta taataaban cunayn weliba. Markasta aad soo noqotidna jamkii waa badh. Markaasay shakiday. Marka waxa iyadana shakigeedii markaa waxa caddaynaya videogan. Say ku aragtay garanaya, laakiin videogan oo markaa qofkii duubay baa waxayba aragtay naag gurigeedii joogta oo Piquéna uu fadhiyo oo halkan la wareysanayo, xagga dambe maarata iyadoo bijaamo sidata oo gurigeedii dhexdhex maraysa. Markaasay ogaatay sababtaasay u kala tageen, waayo de ninkan wuu cheat gareeyay, naag kale oo buu gurigii keenay. Way iska cad tahay markaa sheekado. Si kastaba hawlo shaqayso, laakiin inuu gurigeeda keeno iyadoo bijaama sidata oo cuntadeedii cunaysa waa xaqdaro. Kaa waad ka ogtinta waxaa ka dhacay meesha. Marka saas darteed bay u kala tageen. Marka ay kala tageenna waxa ay soo saartay January, hadda 2 bilood ka hor, hees bay soo saartay. Marka heestaasaana adduunka markaa la ogaaday waxa meesha ka jira. Iyo markii hore dee markay kala tageen waa laga naxay, laakiin wax xiisa saasa maarta ma jirin. Laakiin heesta ay Shakira soo saartay baa boom tiri. Heestana waxa ay ku bahdilaysaa nin maarata ninka ay kala tageen, Piqué. Tan hadda uu isagu officially maarata girlfriendkiisa noqotay. Waxa isaga ay ku leedahay, Rolls Royce maaragtay, like saacadan qaaliga ah maaragtay, waxaad ka dooratay Casio. Gabadhay ku sheegaysaa like waxaad tahay, like waxaad ka dooratay wax cheap ah. Iyadu markaa Shakira waxay soo aragtaa dee iyadu waa runta, like waa naag multimillionaire, waa naag talent qurux badan oo adduunka o dhan laga yaqaano. Markaa oo weliba dee caruurna u haysta, 11 sano nolosheediina maaragtay siisay, oo ay tiri macaa anigu markaa waxay noqotay markaa dee caruur iyo ay yimaadeen, isaguna footballka uu Spain ka ciyaaro, inaan anigu noloshaydii oo dhan maaragtay pause ka dhigo, heesahaygaa samayn jiray aan yareeyo, macaa ay ka guurto Los Angeles iyo Colombia iyo meesha kasta ay deganeyd si ninkeeda ay u taageerto, maadaama uu isagu Spain ka ciyaarayo. Waxay tiri waxyaabahaas oo kale dee waxaase tiri aniga wax lose gareeyo oo kale, anaa support siinaya isagu, laakiin waxba sacrifice imuu samayn. Saasaan fahmay anigu. Marka heestan ay January soo saartay, ta kale waxay kale Casio qura kuma odhan, waxay tiri waxaad like Rolls Royce, like gaari luxuries ah, iyo waxaad dooratay gaari Twingo ah. Twingo waxay ku sheegaysaa gabadha markaa Piqué dee iyada maarata ka doortay oo kale. Gabadhana ogaada waa 22 jir, waa 20 iyo xoogaa. Shakirana waa 45 jir. Shakira weliba xasuusataan haddaan adeeda ogeyn, Shakira Piqué waxay ka weyn tahay 10 ama 11 sano. Marka maadaama uu doortay inan yar oo iyada 20 sano ka yar, like waa dhaawac weyn weeyaan, like 45 jir adoo xaaskaaga ama dee naagtaada whatever ah oo aad mar qura ku booday inan yaroo 20 jir ah, waxa weeyaan waa caro, like se iyadu aragto dee. Marka videoga markay soo saartay way ku baashaalaysaa. Marka adduunka o dhan waxa la taageersan yahay de Shakira. Shakira markaa heestaa qura waxa ma ahayn, waxyaabo kale samaysay oo ay markaa reerka ku jeysatay oo kale, like Piqué kamay halkaa kagamay hadhin. Waxa ay attack garaysa, ay bahdilad ay dee si toosa maaragtay ay noogu sheegaysaa inay iyaduna ay la dagaalamayso. Waxa weeyaan Piqué hooyadii. Piqué hooyadii waxaa laga hayaa video oo ay Shakira shiish ku leedahay maaragtay, oo ay si hanjabaad oo kale ay Shakira ku samaynayso. Waayo waxaa la yidhi maalintaas meel bay joogtay, markaa toobka ay xidhnayd Shakira gacmaheeda iyo caloosheeda qawneed miya mise lugaha qaawanaa. Markaa Piqué intuu cararayba hooyadii yidhi, "Naagtayda way qaawan tahay, kaalay astur." Halkii tiri haye, soo carartay islaantii oo kanay naya aamuso, waad qaawan tahay, waxbay u dul saartay. Videoga waa la arkaa, like videoga I don't know inaan heli karo, like haddaan helo halkaas idin soo dhigaya. Laakiin maalintaasa waxa oo Shakira waxaad moodaa like bisad yaroo, okay, like waa bahdilaad weeyaan. Say naagta maxay ahayde sodadaada ay adiga kula talisa, ay shuush kugu tiraada, say kula, like I don't understand. Anyway, taasna waxaa micnaynaysaa inay taasi horta waaba proof inay islaantani ay iyadana u hajabi jirto oo abuse ku jirtay. Sa anigu u arko Shakira waxa caddaynaysa, waayo hadda Shakira markii ay dee ninka ay kala tageen, dhibaatada number one hortaagneed waxa weeyaan Shakira show guriga uu dejiyey dee ama ay isla degnaayeen Shakira, guriga ku xiga ama ay kasoo horjeeda hooyadii iyo aabihii baa degan. Imagine, ninkii waa kala tagteen, laakiin hooyadii iyo aabihii baa maalin kasta is daawanaysaa, guriga saas isku yahay. Dee iyadna waxay soo dhigtay witch maarata, islaan iska dheer foolxunood, qof shaydaan u eeg oo kale, islaamaha dee witchka lagu sheego, bay balkoonkii soo saartay oo ay ku jeedisay albaabka tooska si islaanta u aragto markasta ay soo baxdo ama ay daaqadeeda istaagto. Oo markaa adduunkana dee waxay micnaynaysaa Shakira waxay leedahay wakaas islaantana noocaan weeyaan, like waa islaan shaydaamada. Shakira afkeeda kama sheegin, laakiin maadaama ay balkoonkeeda soo saartay oo islaantii toos ila was arkayaane, taas waxay ku micnaynaysaa in iyadana ay islaantaas waxaas maarata ay tahay dee. Oo videogana waad arkaysaa, islaantuna ma fiicneen. Piqué intuu maarata hooyadii qaban lahaa oo odhan lahaa dee respect garee gabadha aan la socdo, adna hooyadii baa tahay, gabadhana maarata waa gabadha dee carruurteeda ii haysa, hooyadeed weeyaan, waa gabadha jecelahay. No halka like anyway, waxaa halkaa iga muuqataa sababta macayna yar 22 jir u doortay wax weeyaan nimanka noocaas oo kale waxay jecel yihiin wax ay control gareeyaan, qof ay maskaxda ka qabsadaan ama ay waxay doonaan ku samayn karaan, manipulation gareeyaan, ama hooyadii baaba dee maamushaba ninkan dhan. Marka nin dhan oo la maamulayo oo maaragtay hooyadii ay furaa u hayso, marra qafilayso, marra furayso, like waa useless. Anyway, Shakira hoog meel lagu ba'ay bay ka baxday anigu saan u arko. Waana naag isku kalsoon oo dee maanta waxaa la yidhi videoga ay samaysay ilaa iyo maalintii ninka kala tageen waxay samaysay £300 million. Yaa markaa faa'iiday meesha dee? Yaa laba wiil bay haysataa, 45 jir weeyaan, 20 jir u eeg. To me, my opinion, like she's beautiful, waa qurux badan tahay, wax weeyaan talent bay leedahay, lacag bay haysataa. So anyway, Shakira Way guuleysataan saa u arko. Marka insha Allah asxaabta, markaa videoga halkaasaan ku dhamaynayaa insha Allah. Bal xagga hoose igu soo qora saa u aragtaan insha Allah. Asalaamu calaykum.